Assalaamu calaykum. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ambiyadiisa ku ibtileeyey ama ku imtixaamay tijaabooyin iyo imtixaano aad u adag. Waxaa ka mid ahaa mid qoomkiisu ay dileen sida Nebi Yaxye oo kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid ay qoomkiisu ku jeesjeeseen sida Nebi Nuux oo kale. Waxaa kaloo ka mid ahaa mid lagu imtixaamay jirro iyo xanuun daran sida Nebi Ayuub oo kale. Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa midka ugu imtixaan adag. Wuxuu qoomkiisa kala kulmay ciqaab iyo dhibaatooyin aad u waaweyn oo aanan la sifayn karin. Xitaa waxaa la isku dayay in la dilo. Waxaan filayaa in badan inaad maqasheen qisadan dhuumashadii nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar al Sidiiq oo ay ku dhuunteen godkan loo yaqaano Khaaru Thawr. Balse maxaa ku qabsaday godka dhexdiisa? Sideese uga badbaadeen gaalada Quraysh iyagoo weliba soo kor istaagay godkii ay ku jireen? Dhammayso muuqaalkan si aad u ogaato wixii dhacay. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin in aad subscribe saarato channelka si aad noo dhiiro geliso, gambaleelkana sii taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muddo dheer ayuu nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ku sugnaa magaalada Mako kadib markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay nebi iyo rasuulba. Quraysh ayuuna ugu yeeri jiray in ay rumeeyaan Alle subxaanahu wa tacaala. Balse Quraysh waxay ahaayeen qoom aad u madax adag oo isla weyni iyo kibir badan. Waa ay beeniyeen nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Intaasna kuma aysan ekaan ee waa ay caayi jireen nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Intaas keliya ma ahee, dhowr jeer ayay u geysteen dhibaatooyin. Kadib markii joogistiisa Mako halis badan ku noqotay noloshiisa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa u oggolaaday in uu u hijroodo Madiinatul Munawara si isaga iyo intii rumaysayba noloshooda u badbaado. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tegi jiray guriga Abubakar subax kasta iyo galab walba. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala u oggolaaday hijrada, ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam tagay guriga Abubakar xilli duhur ah, isagoo go' weyn isku daday, taasoo aanan horay looga baran. Sababta uu xilliga duhurka u doortay waxay ahayd xilligaas dadka inta badan guryahooda ayay ku jiri jireen si ay u nastaan iyagoo ka cararaya kulalka qorraxda. Go'a uu isku daboolayna wuxuu muujinayaa in uu dareemayay halis weyn. Maxaa yeelay Quraysh waxay habeenkaas qorsheeyeen in ay dilaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. Ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxay tidhi: maalin maalmaha ka mid ah, annagoo dhex fadhina guriga Abibakar, wakhtiguna ahaa xilli duhur ah, waxaa inoo yimid rasuulka Alle isagoo go' weyn isku daday. Abubakar ayaa ku yidhi: "Biabii anta wa ummi yaa rasuulallah." Markaasuu rasuulka Alle ku yidhi: "Iska soo bixi dadka kula jooga," maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu la sheekaysto iyagoon cidina maqlaynin sheekadooda. Abubakar ayaa ku yidhi: "Dadka ila joogo waa uun ahalkaaga, biabii anta yaa rasuulallah." Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalama yidhi: "Waxaa la ii oggolaaday in aan haajiro." Markaasuu Abuubakar nabiga ka codsaday in uu u oggolaado in isna raaco. Markaasuu nabiguna u oggolaaday sala allahu calayhi wasalam. Gabdhihii Abuubakar, Allaha ka raali noqday, ayaa bilaabay in ay u diyaariyaan sahayda iyo rakaabka ay fuuli lahaayeen. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam Cali ku amray inuu ammaanadii uu ka tegay u celiyo dadkii lahaa iyo in uu buuxiyo booskiisa oo uu jiifto gurigiisa si uu gaalada u kala jebiyo oo ay u maleeyaan inuu nebigu jiifo sariirtiisa, si aysan u ogaanin inuu rasuulku baxay ilaa uu ka fogaado magaalada. Markaas ayay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar ka baxeen albaabkii dambe ee guriga si ay Mako uga baxaan ka hor inta aysan qorraxdu soo bixin. Waxayna u jihaysteen godkan ku yaala buurtan loo yaqaano Jabalu Thawr si ay mushrikiinta uga lumiyaan raadkooda, si aysan u ogaan in ay aadeen Madiino. Waxayna Caamir binu Fahiir kula ballameen inuu fardahooda ka kaxeeyo godka hortiisa, kana taxadaro in qof uu ogaado raadkooda. Waxaana habeenkii la seexan jiray Cabdulaahi bin Abibakar oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo aad u caqli badan. Wuxuu godka ka bixi jiray intaysan qorraxdu soo bixin, wuxuuna aadi jiray Mako.
Maalinkii oo dhan ayuu magaalada dhex joogi jiray, asagoo soo dhagaysan jiray wararka iyo dhagarta ay gaalada u dejiyeen si ay u soo qabtaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna faraskiisa intuu fuulo ayuu ku soo laaban jiray godkii markii ay qorraxdu dhacdo. Wuxuuna nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar u sheegi jiray wuxuu soo maqlay. Markii nimankii Quraysheed ay soo weerareen gurigii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa ay ka waayeen gurigiisa, waxayna Cali u yimaadeen isagoo jiifa gogoshiisa. Dhacdadaasna waxaan si faahfaahsan idinkaga warrami doonaa muuqaaladeena xiga insha Allah. Ciil iyo caro darteed ayay madaxda Quraysheed meel ay isdhigaan waayeen, iyagoo aad uga xumaaday inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka baxsaday iyo in uu ogaaday dhagartooda. Waxay u yimaadeen kooda ugu xariifsan oo aad u yaqaana raadraaca si uu ugu daba tago nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisa. Waxayna diyaariyeen koox aad u taqaana fardafuulka, kuwaasoo u dhaqaaqay in ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka raadiyaan meel walba. Waxaana hogaaminayay ninkii ugu xariifsanaa sirdoonka xilligaas. Waxay ka raadiyeen meel walba ilaa ay ka soo gaareen Jabalu Thawr oo ahaa meeshii ay ku dhuunteen nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar. Aad ayay ugu dhowaadeen nebiga iyo saaxiibkiisana, waxay maqlayeen qajaftooda oo u soo dhowaanaysa ilaa ay ugu dambayntii soo kor istaageen godkii ay ku jireen. Abibakar, Allaha ka raal noqdee, waxaa laga wariyey in uu yidhi: waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku idhi anigoo godka ku jira, haddii midkooda uu hoostiisa soo fiirin lahaa waa uuna arki lahaa. Markaasuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa laba uu Alle saddex ku yahay? Iyaga iyo geerida waxay isku jirsadeen dhowr mitir oo keliya. Hadduu midkood ama mushrikiinta mid ka mida uu soo fiirin lahaa hoostiisa oo uu arki lahaa, noloshooda halkaas ayay ku dhammaan lahayd. Balse nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ku kalsoon rabbigiisa, amarkiisana Alle ayuu u dhiibtay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yaqiinsanaa inuu ka badbaadinayo mushrikiintan. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu addoonkiisa u fuliyaa wuxuu ka fishto. Alle ayaa Quraysh indhahooda ka jeediyey nebiga iyo saaxiibkiisa, oo qulubtoodana ka jeediyey, oo dhexdoodana xijaab dhigay. Riwaayad kale waxa ay leedahay, Alle ayaa caaro caaro ku amray in ay gurigeeda ku samaysato godka albaabkiisa. Markii ay fursaanta Quraysheed soo gaareen godka, waxay godka albaabkiisa ku arkeen guriga caaro caarada, waxayna isdhaheen hadday godkan geli lahaayeen, caaro caarada gurigeeda ayay ka burburin lahaayeen. Waa ay ka tageen, wayna ka fogaadeen meeshii ay ku jireen nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya qisadana wuxuu yidhi:
إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa iyo saaxiibkiisa ku ilaaliyey ciidankiisa. Wuxuu Alle u soo dejiyey malaa'ig ka xijaabtay mushrikiinta si aysan u arkin. Fursaantii Quraysh ayagoo fashilmay oo dulaysan ayay isaga laabteen magaalada. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam godka ku sugnaa 3 habeen. Kadibna isaga iyo saaxiibkiisaba waxay habeen mugdi ah ka baxeen godka, waxaana la socday Cabdulaahi bin Urayqid isagoo tusinayay waddada, iyo Caamir binu Fahiira oo u khidmaynayay. Isla markaasna waxay madaxda Quraysh madaxooda dul dhigeen 100 geela oo la siin doono qofkii keena nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar. Waxay ahayd abaalmarin aad u badan marka loo eego xilligaas. Weli nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar waxay ku jiraan khatar weyn. Mid ka mid ah fursaantii Quraysh oo ahaa Suraaqatu binu Maalik ayay u suurto gashay in uu soo gaaro meeshii ay marayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abibakar iyagoo ku sii jeeda magaalada Madiinatul Munawwara. Isagoo wata faraskiisa iyo warankiisa ayuu u soo orday dhankooda, wuxuuna ka mid ahaa kuwa ugu xoogga badan uguna geesisan fursaantii Quraysheed.
Markaasuu u soo dhowaaday, balse faraskiisa ayaa kor ula istaagay ilaa uu ka dhacay. Si degdeg ah ayuu mar kale u fuulay, wuxuuna ula soo cararay dhanka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale ayuu faraskiisa ula soo kacay, wuuna ka dhacay. Balse ku dadaalidiisa inuu helo jaa'isadan ayaa ku xambaartay inuu mar kale koro faraska si uu u soo qabto. Mar saddexaad ayuuna ka dhacay. Markaas ayuu ogaaday in ay wax cajiib ah jiraan oo xaaladdu aysan caadi ahayn. Abibakar, Allah ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu yidhi: Waxaan baxnay kadib markay qorraxdu sii dhacaysay, waxaanana soo dabagalay Suraaqatu binu Maalik. Markaasaan ku idhi: Yaa Rasuulallah, waana la soo qabtay. Wuxuu ku yidhi: Ha murgoon, Alle ayaa nala jiro. Markaas ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habaaray. Markaasuu faraskiisa dhulka la galay ilaa iyo caloosha. Markaasuu Suraaqa yidhi: Waan idin jeedaa, waad i habaarteen, ee ii duceeya. Waxaan idiin ballanqaadayaa in aanan mar kale idinsoo dabageli doonin. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u duceeyey, wuuna badbaaday. Qofkii ka hor imaadaba wuxuu ku dhahayay: Dhankan aniga ayaa ka imid oo waxba ma jiraan. Qofkii ula kulmaba wuu celinayay. Wuxuu yidhi: Waa uu noo oofiyey ballanta oo waa uu naga reebay qof walba oo ina soo daba jiray. Ugu dambayntii, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo uu la socday saaxiibkiisa Abuubakar ayaa Ilaahay towfiiqdiisa iyo naxariistiisa si nabad ah ku soo gaaray Madiinatul Munawara. Sidaas ayayna ku dhammaatay muqaamaradan. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana nabigiisa u gargaaray oo gaaladiina fashiliyey. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed fi kulli waqtin waxiin, wajmacnaa macahu fi jannati alfirdowsi yaa raba alcaalamiin. Waxaan filayaa in aad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, ha ka iloobin in aad like saarto oo aad saaxiibadaadana u share garayso. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiiro geliso. Gambaleelkana sii furo. Gambaleelka wuxuu muhiim u yahay in ay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.